Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii lixaad 2024, maalin Arbaca, waxaa kamid ah Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa waxa uu sheegay marka in awood loo isticmaali doono markaas dagaalyahanada Xisbullah ay awood u isticmaali doonaan, islamarkaana ay awoodooda tusin doonaan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qatar ayaa waxa ay sheegtay marka inuu jiro khilaaf u dhexeeya Washington iyo sidoo kale Tel Aviv. Haddaba khilaafkan ayaa waxa uu ku saabsan arrinta markaasi wadaxaajoodida. Ergeyga markaas golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Maraykanka u fadhiya ayaa waxa ay u gudbisay markaasi golaha ammaanka qaraarkii madaxweyne Biden ee markaa arrinta wadaxaajoodyada iyo sidoo kale arrinta xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Xaaladihii u dambeeyey Maraykanka Gaza, waxaa soconaya markaa is soo taraya mudaharaadyo waaweyn oo lagu taageeriyay markaa dadka reer Gaza oo ka socda caasimadaha reer Yurub. Qodobada iyo kuwa kale falanqeynta soo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena kood maanta waxa aynu ku bilaabaynaa Mr Netanyahu. Ra'iisul wasaaraha Israel ayaa maanta oo Arbaca waxa uu markaasi gaadhay waqooyiga markaa Lubnaan, aagagan ay ciidamadiisu degan yihiin, isla markaana ay Xisbullahi ku dagaalamaan. Haddaba halkaas oo uu markaasi kala hadlay ciidanka, waxa uu sheegay inay markaasi awood loo isticmaali doono Xisbullah, islamarkaana iyo cidda kale ee markaa ay wadato ee xulafadeeda ah, taas oo uu sheegay inay markaa ciidamada Israa'iil u dhigi doonaan cashar lama ilaabaana, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo markaasi ay mudan yihiin. Looma dul qaadan doono, buu yidhi, markaa in ciidankayga maalin kasta lagu soo xadgudbo, iyana ay markaasi isdifaacun ay ku jiraan, ee annaga ayaa haddaa laba leeyahay arrimahaas ka jawaabayna. Dhanka kale, daawadayaal, xalayto waxaa fadhiistay golaha markaasi dagaalka Israa'iil, kaas oo ay markaa ka arrinsanayeen arrintan kasoo kordhay koonfurta Lubnaan, islamarkaana ay ciidamadooda halkaasi si ay sidaynu la soconay warbixinadeena ku jirtay, islamarkaana ay Xisbullahi soo bandhigaan markaasi lasoo gaarsiiyey jab weyn markaa, taas oo laga weeraray saldhigyo waaweyn, iyadoo oo maalin kasta markaasi ilaa 10 weerar iyo wixii kor u dhaafaya ama ilaa 8 weerar iyo ilaa 10 wixii intaa kor u dhaafaya markaa maalin kasta ay Xisbullahi ku qaadaan. Haddaba golaha ayaa waxa ay markaasi la isku raacay marka in awood lagu muquuniyo, islamarkaana ay arrintaasi noqoto mid ay awood u isticmaalaan arrinta Xisbullah, sida markaasi lagu sheegay war uu qoray Macaarif oo markaasi ah warbaahinta Cibraaniga. Markana waxaynu u gelaynaa Qatar. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar ayaa ninka la yidhaahdo Al Ansari ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay, islamarkaana uu kula hadlayay saxafiyiinta, waxa uu markaasi ka hadlay xaaladaha markaa wadaxaajoodiyada iyo halka markaa arrinku marayo. Haddaba markaa Mr Al Ansari waxa uu sheegay markaa inay Xamaas u sheegeen dhexdhexaadiyaasha inay marka arrintan weyma, waxay yidhahdeen si wacan niyad wanaag ayay Xamaas markaa ka muujisay. Wixii markaa ay qodobey la dul istaagi karo la niqaashi doonana waxa weeyaan markay timaadee lasoo hordhigo, imika waa kuwa Qaahira ku suganay ayay ka hadli doonaan. Haddaba dhanka kale, Mr Al Ansari waxa uu sheegay marka inuu jiro khilaaf u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israel, khilaafkaas oo ku saabsan arrinta markaa wadaxaajoodka iyo markaa heshiiska markaa iyo qaraarka uu soo gudbiyey Biden. Marka qaraarka saddexda waxa ka wada shaqeeyay wadan waa Masar iyo Qatar iyo Maraykanka, laakiin waxa ku dhawaaqay ninka la yidhahdo Joe Biden. Haddaba waxa uu sheegay in arrintaasi ay keentay kala duwanaansho markaasi u dhaxaysa Washington iyo sidoo kale Tel Aviv. Haddaba labada ayaa wuxuu sheegay inay aada ugu kala fogaadeen markaa qorshaha saddexda qorshihii loo qaybiyey saddexda qaybood ee markaas aynu usinan, daawadayaal, shalayta soo xusnay, ayuu sheegay ninkaasi. Dhanka kale waxa xusay in loo baahan yahay inay dhinacyadu markaasi u turaan, islamarkaana eegaan xaaladaha bini'aadamtinimo oo markaasi ay u tanaasulaan. Waxa uu sheegay in heshiiskan iyo qorshahan lasoo bandhigay saddexda dowlad soo bandhigeen uu ahaa kii ugu wanaagsanaa, islamarkaana dhinac kasta laga taxadiray inaan markaa hadhowta aanu doodkayn oo markaa lagu xadgudbin. Haddaba waxaan la socnaa inaynaan Israa'iil marnaba ogolaan doonin, daawadayaal, in ay markaasi aqbasho wadaxaajood kasta iyo heshiis kasta lasoo dhigo. Cidda caqabada ku hayd wixii heshiisii lasoo gelay o dhan Israa'iil u bahayd. Maraykankiina awood uma laha inuu markaasi ku dirqiyo Israa'iil inay markaa arrintaa degdeg u qaadato. Daawadayaal, waxaa inoo socda xaaladihii u dambeeyey Gaza iyo sidoo kale mudaharaadyada markaa lagu taageeraya. Aynu ka horreysiino ergeyga markaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Maraykanka u fadhiya, Linda Thomas, ayaa waxa ay markaa usoo gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay markaa qaraarkii madaxweynaha Maraykanka, kaas oo markaasi lagu doonayo in markaa golahu marka loo soo gudbiyo, islamarkaana ay ka doodaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ay markaasi qaraar arrintaas ku meel mariyaan. Haddaba arrintan Maraykanku, daawadayaal, siyaasad ayuu Israa'iil la ciyaaray, islamarkaana Markuu arkay inaanay wax awooda oo uu ku leeyahay imika aanay jirin, islamarkaana aanay Israa'iil dhegeysanayn, uu ninka imika haysta isnoqday qariska tuur. Aynu la soconayna xubnaha xagjiriinta ah ee markaa ku jira wasiirada ay iyaguna sheegeenba inay xukuumaddaba la inqilaabi doono haddii ay ogolaadaan arrinta soo jeedinta Biden. Ayaa Maraykanku, sida uu qorayo markaa wargeyska Washington Post, waxa uu sheegay inay markaa uu la ciyaaray kaadh labaad uu markaasi ka xoqday, kaas oo aynu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey, islamarkaana la doonayo in golaha ammaanka lagu soo niqaasho, golaha ammaanku qaraar gole uu kasoo dhigo, iyadoo aynu ogeyn in qaraar hore oo uu jiray golaha ammaanku soo saaray xabad joojin ah, inkastuu kaa Maraykanku aanu la socon uu ka cagajiiday, laakiin haddana isagoo aan niyad ahaan ogolayn haddana waa u codeeyey oo way u codaysay inantaa la yidhaahdo Linda Thomas, laakiin Maraykanka guud ahaan raalli kama u ahayn oo qaraarkaasi markaa muufilin rabadaantii bay ahayd dhexdeedii. Haddaba qaraarkan ayaa Maraykanku wuxuu doonaya in Israa'iil markaa lagu qasbo, islamarkaana lagaga dhigo qasab mid ah si ay markaa Israa'iil u qaadato arrintaas, islamarkaana marka loo soo afjaro arrintan markaa ay ku dhigantahay Israa'iil ee ah inaanay aqbalaynin marnaba wax wada xaajooda iyo sidoo kale heshiiska markaa isdhaafsi maxaabiiseed, haddana dhinacna ku doodaysa waanu dagaalamaynaa ilaa intaan soo qabsanayno maxaabiisteedii iyo sidoo kale markaa Xamaasna aanu ka takhalusayno, taasoo aanay wax allaala wax kasoo naasacday haba yaraatay aanay jirin ilaa 7 Oktoobar. Iska dhaaf inay maxaabiis qabsadaan, maalin dhaweyd ay ku dhacday, si aynu warbixinaheena idinkula wadaaga dawdeen, in iyaga dib maxaabiis looga qabsaday. Daawadayaal, markana waxa aynu gelaynaa Gaza. Gaza, sida warbixinta wasaaradda caafimaadku sheegtay, 24-ka saacadood waxaa ka dhacay afar duqeymood waaweyn. Waxa aan markaa ku jirin duqeymaha ay markaa diyaaraduhu sameeyaan ayay wasaaraddu soo qabtaa. Waxa aan markaa, daawadayaal, ku jirin markaa weerarada markaa ama taangiyada mirkaafaha Israa'iil ha adeegsato ama weeraro toosoo dadka qoryiyo rasas la dhacda ha noqoto ama xarig ha noqoto, intaas kuma jirto iyadu. Haddaba afartaas duqeymood waxaa ku dhintay 36 qof iyo dhaawaca 115 qof. Dhan kale, hay'adda caafimaadka adduunku waxay sheegtay in markaa xaaladda marinka Gaza ay marba marka kasii dambaysa halisii noqonayso, waa xaaladda caafimaad. Haddaba waxa uu sheego kale inaan welina la furin marin kale oo aan uu xidhan yahay Rafaxna. Dhanka kale, waxa uu sheegay in xaaladda dadyowga markaa barakacyaasha iyo sidoo kale dadyowga la duqeynayo ay caafimaadkoodu aad u liitay, islamarkaana loo baahan yahay in looga jawaabo si markaasi degdeg ah. Dhanka kale, hay'adda UNRWA ayaa waxay sheegtay in markaa dad kor u dhaafaya 1 milyan ay kasoo qaxeen magaalada Rafax, taas oo markaa hay'addu sheegtay inay u baahan yihiin in markaa kaalmooyin degdeg ah loo sameeyo markaas si meelayowga cusub ee ay dadkan guryahoodii waa la baabiyey. Guryahoodii waa guryihii cagta la mariyey ee markaasi haddii laba leeyahay la garaacay ee saynu daawadayaal idinla wadaagnay hore. Haddaba waxa ay sheegeen marka in culays labaadi soo food saaray, isla markaana markii hore iyadoo dadkii dib loo dejiyey oo marka in yar la nastay oo dee laakiin la doonaya dadyowgaa la dejiyey in xaaladahooga la socda, in imikana ay xaaladdu markaa ay tahay in dadkii haddana dib u dejin dambe loo sameeyo dadyowgii. Waxa uu sida uu sheegayo guddoomiyaha guud ee hay'adda UNRWA, waa hay'adda arrimaha Falastiiniinta qaabilsan, in markaa imika dadyowgii dib haddana loogu dhiso teendhooyin iyo meelay degaan, haddana haddii laba le cuntooyin dambe, waayo wixiiba duqeynta ay ummaddu kaga soo carto, qof walba allahuma labeyk ayuu kaga soo baxay. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa mudaharaado waaweyn ayaa madaxay ka socdaan marka caasimadaha dalalka Faransiiska, Biljimka, Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka. Waxaa kale oo marka ay ka socdaan Denmark. Haddaba waxaa markaa, daawadayaal, xusid mudan in markaa mudaharaadayaashan reer galbeedka markaas caasimadahooga ka dhacaya dhammaantood ay yihiin shacab isxilqaamay, islamarkaana ay ka gadoodeen arrinta xasuuqa, isirsifaynta iyo sidoo kale weerarada lagu hayo ciyaalka, dumarka iyo odayaasha iyo sidoo kale guud ahaanba dadka reer Gaza, kaas oo markaasi maalinba maalinta kasii dambeysa kasii daraya. Waxa aynu la soconaa, daawadayaal, in dadka loo adeegsanayo markaa diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha noocyada imika la yidhaahdo jiilka shanaad. Haddaba waxaa xusin mudan, daawadayaal, in si arxan darro ah oo aan loo kala aaba yeelayn, sida uu sheegay markaa khabiir ciidan oo markaa dhowaan Aljazeera wareysatay, in markaa qaabkan imika ay Israa'iil Gaza ula dagaalamaysa, wuxuu yidhi weligeed taariikhda cid dagaal cid kale ku qaaday oo sida ula dagaalantay taariikhda meel ay ku qoran tahay ma jirto. Waayo xaggee lagu arkay buuri guryo aan cidiba deganayn oo la baabiinayo? Markaas ay dadkaasi arrintaasi dadkan ka gudubtay, isla markaana waxa ay garab taagan yihiin in dadkaasi cadaalad helaan, lagana joojiyo xasuuqa iyo isirsifaynta lagu wado dadka masaakiinta ee Gaza, taas oo imika 8 bilood markaa sii cagacagaynaysa. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.